Yidhahdeen. Ko taasina waa mid. Masalada saddexaad oo ah qubuuray, muxuu ahaa, qubuurihii mushrikiinta ay soo faagaan oo ay burburiyaan. Mushkilada ay dadka ahlubidac ay leeyihiin waxaa ka mid ah, annagu ma gaalaysiinayno mahma galadat bidcatuhum, inay shirki ay la timaado mooyaane. Waxa weeyaan waxay isticmaalayaan adila caama. Mathalan, waxaa jira xadiis uu wariyey nin taabiciya oo la odhan jiray Abilhiyaaj Alasadi, oo uu ka wariyey Cumar, waxaan jeeda Cali bn Abi Talib radia allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahy: alaa abcathuka bima bacahanii bihi rasul sal slam, ma kuu diraa wixii rasuulka ii diray? Markaasaa wuxuu yidhi: anlaa taraa qabran mushrifan ilaa sawaytahu cala alard, wa anlaa taraa timhaalan ilaa xatamtah. Inaadan arkin qabri taagan ilaa inaad markaa dhulka lisanta mooyaane, oo macnaha intii loogu talagalay, yani shibrigii mooyaane. Waa qabri kasta wey, ama ha ahaado qabrigaasi qabri ixtiraamo ama qabri caadi ha iska ahaado, qabri kasta oo taagan in dhulka lala simo waa sunadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Ko in taalooyinka la burburiyana waa sunadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, xadiidkaasaa jira. Laakiin mar kasta macaynkaasa la, waa markii dowladda islaamku ay hanaqaado oo shirkiga la duleeyo oo maaragtay muxuu ahaayey muxuu ahaa laga adkaado wey, muxuu ahaa gaalada ama dadka ahlubidaca ee waxaa rumaysan. Rasuulkeena caynkaas alayhi salaatu wasalaam, rasuulkeena ma burburin asnaamta, waa joogay, ma burburin, waana samayn karay urur sir ahoo soo burburiyey waa samayn karay, ma samaynin ilaa uu qabsaday Maka, ma burburin. Isaga ay hoos yimaadeen, ya muxuu ahaa reer Maka iyo reer Madiina iyo dadka baadiyaha kulli ay hoos yimaadeen isaga, ma burburin, kamana u baqaynin dagaal inay kusoo qaadaan, maxaa yeelay uu ku adkaaday wey. Marka meesha waxa weeyaan haddii dawla islaamiya ay jirto oo markaa dadkeeda waxbaraysa oo maaragtay aan ka baqaynin fitna weeye waxa samaynaya. Rasuulkeena alayhi salatu wasalaam isagoo ka adkaaday reer Maka ayuu waxyaalaha qaarkood oo laga awlaysan yahay dib u dhigi jiray. Ay kamid tahay masalan inuu yidhi lawlaa Caaisha isagoo la hadlaya ana qawmaka xadiisu ahdin bijaahiliya la hadamtu lkacba wala naqadtu lkacba wala banaytuha ala qawaacid Ibrahim wala jacaltu laha baabayn, baabun yadkhulu annaasu minha wa baabun yakhrujuuna minhu. Soo ma garanaysa? Waxa weeyaan xadiidkaasi wuxuu leeyahay haddaynan ahayn qoomkaaga dad jaahiliyo ku dhow waan burburin lahaa buuri Kacbada, dabadeedna waxaan ku dhisi lahaa calaa qawaacid Ibrahim. Hadda kuma dhisna qawaacid Ibrahim, qaar baa ka baxsan meeshan hadda ay Xijr Ismaaciil dadku caamada ay yidhaahdaan yar qoolaaban, maarata muxuu ahaa kor baa laga soo maraa hadda markii la dawaafayo, maxaa yeelay Kacbada kamid tahay. Marka qawaacidda intaasa ka baxsan, intaasa ku dhisi lahaa buuri. Laba albaabna waa u samayn lahaa oo dadku ay kasoo galaan, mid ay kasoo galaan, mid ay ka baxaan. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu burburiyey asnaamta markii dowladda islaamka ay dadkii ay soo hoos galeen. Marka maadaama xaafo muxuu ahaa magaalan qabsaday ama arean xukumaa darteed u burburi dadkii weliba adigoo waxba barin, eeg inaad waxbartaa loo baahan yahay oo aad tiraa saasaa jirta, axaadiista aad faafiso, tawxiidkii aad faafiso, oo adigoo xoog leh oo dadkii aan ka baqayn. Aniga waxaan ka baqayaa sidii ku dhacdo oo kale Taalibaan inay ku dhacdo, sababta Taalibaan ba waxay burburiyeen asnaam buudistu ay leeyihiin.
Yani mabda ahaan anagu ma diidanin in wixii shareecadu ay qabto in la sameeyo, in asnaamta la burburiyo, qabuuraha in lala simo dhulka, soo ma garanaysid? Maxaa yeelay dadkan suufiyada ah waddada caqli lahayn wey, waxay caqli ku lahayn bal kitaabada ha akristeen, ay akristaan iyagu oo maaragtay muxuu ahaa shaaficiyada kitaabadooda ha akristeen abadan. Yani kitaabka qaasimi waxaa ku qoran qubuuraha lama dhiso, laa yubna caleyh walaa yuktab caleyh. Yani ma yani waxay akristaan iyo waxay kuleeyahay awliyada kuma jirto, waana dhisaa. Min ayn lakum hada? Allah yahdiikum. Soo garanaysid, waxay adduunyada kharibaya waa iyaga wey. Laakiin wixii saa yeelaya waa inuu noqdaa dawlad xoog leh oo amnigii sugtay oo aan fidna laga baqaynin, oo aan laga baqaynin inta laga adkaado sidii Taalibaan oo kale mar labaad in la dhiso muxuu ahaa asnaamti. Ya ikhwan, hadihi mas'ala khatar ah oon xilmo ku dhisnayn wey. Wabillahi tawfiiq.
إلى هنا نصل إلى نهاية هذه المجموعة من الأسئلة، وإلى أن نلتقي في مجموع جديد من الأسئلة العلمية المفيدة. تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.